Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Insha Allah, waxaa dhacda mararka qaar aada la kulmayso qof sun cabbay, ambase qof aad garanayso ayaa lagu soo sheegayaa oo sun cabbay. Sideed uga badbaadin karaysaa? Sideese dawo aada u siin karaysaa? Qaabka u fudud, Ilaahay baa wax badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Haddii ay ajal u laaban tahay, haddiise nolol u laaban tahay, qaabka ugu fudud ee aad ku badbaadin karayso qofkaas sunta cabbay ayaan insha Allahu tacaala maanta kuu sheegayaa. Adigana waxaan kaaga rajo weynahay in aad sii gudbiso oo aad dad badan gaadhsiiso, maxaa yeelay ayaamahan dambe waxaa jira dad badan oo sun cabbaaya oo dabeetana la dhimanaya suntaas ay cabbeen inta ay dadku isku dhex meereysanayaan. Marka insha Allah, haddii qofkaas ajal ay u laaban tahay ambase loo qoray in uu sii noolaado, qaabka fudud ee aad u badbaadin karayso qofkaas ayaan insha Allahu tacaala maanta kuu sheegayaa, iyo wax aanad meel dheer ka daydayeen, dawo aanad meel fog ka keeneen, dawo aanad ka fikireen oo agtaada taala sidaad u badbaadin lahayd qofkaas. Waa arrimo yaryar oo fudud, waa daawooyin yaryar oo fudud oo agtaada yaala oo qofkaas sunta cabba aad ku badbaadin karayso, meel kastana laga helayo dawadan aad ku badbaadinayso qofkaas insha Allahu tacaala haddii ay ajal u laaban tahay. Insha Allah, qofku marka uu sunta cabo, suntu waxay kaga dhacdaa beerka. Beerka ayay qofka kaga dhacdaa. Qofku sunta marka uu cabo, suntu noocay doonto ha ahaato, amba sunta dooliga ha ahaato, sunta jiirka ha ahaato, amba suntan kale ee markaasi la cabo ha ahaato, amba jaafeer ha ahaato, jaafeerkan weelka iyo dharka iyo lagu meedho ha ahaato. Dadka badankood waxay cabbaan jaafeerka, jaafeerkaasoo mar walba guriga yaala. Dadka qaarna waxay soo gataan sunta jiirka amba sumahan kale ee markaasi khatarta ah bay soo gataan, kadibna way walaaqdaan, way cabbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga ilaaliyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga ilaaliyo dadka noocaasa ee gacantooda isku dilaya. Marka insha Allah, qaabka ugu fududeed ku badbaadin karayso iyo waxyaabo mar walba agtaada yaala oo aad ku badbaadin karayso haddii aad aragto qof sun cabbay ayaan insha Allah kuu sheegayaa maanta. Sideedaba suntu noocay doonto ha ahaato, qofka waxay kaga dhacdaa beerka, beerka ayay kaga dhacdaa, kadibna beerka ayaa googo'a. Qofku markaasi beerka ayuu soo matagaa oo dhiig cas ayuu soo matagaa. Qofku markaas saas ayuu ku geeriyoodaa. Marka insha Allah, qaabkaad u badbaadinayso ka faa'iidayso, walaalahana gaadhsii. Dabcan halkan waa baaquuli amba madiibad, hadba sidaad u garanayso. Madiibadan waxaa ku jira waa biyo ayaa ku jira. Qadar waxa ay qaadaa 3 koob oo biyo ah. Baaquuligan amba madiibadan 3 koob oo biyo ah bay qaadaa. Marka ahama xaaga waxaa la doonaya 3 koob oo biyo ah inaad weel ku shubto, noocuu doono ha noqdo. Saddexdaas koob ee biyo ah markaad weelka ku shubto, waxa aad soo qaadanaysaa saliid. Saliiddan waa saliidda cuntada, dabcan waynu wada garanaynaa, waa saliidda cuntada, cuntada lagu daro. Saliiddan cuntada lagu daro had iyo jeeraale qofka waxay kaga dhacdaa beerka, beerka ayay kaga dhacdaa. Haddii uu qofku cuntada ku badiyo, dadka beerka ayay kaga dhacdaa saliiddan. Waana saliiddii cuntada, waynu wada garanaynaa. Subxaan Allah, way ku daadatay. Saliiddaas cuntada waxaad soo qaadanaysaa qadar leeg hal fidhiqo amba inta yaryar ee la xidhxidho, hal fidhiqo ayaad soo qaadanaysaa. Inta yar ee la xidhxidho waa fidhiqo ayaan filayaa, fidhiqo ayaad soo qaadanaysaa. 3 koob oo biyo ah oo kugu jira weelkan ayaad ku kor shubaysaa, saas ayaad ku kor shubaysaa. Kadib waxaad soo qaadaysaa hal xabo oo liindhanaan ah, waa liindhanaan. Liindhanaantan ayaad markaas ku kor dhuujinaysaa, macnaha baaquuligii aad ku shubtay biyaha iyo saliiddii cuntada, saas ayaad ugu kor dhuujinaysaa liindhanaantan, saas ayaad ugu kor dhuujinaysaa. Halka xabo waad ku dhammaynaysaa macal lafaheeda, macal yacni midhaheeda waad ku dul dhammaynaysaa. Halkaas xabo ee liin dhanaanka ah saas ayaad ugu dul dhuujinaysaa. Dabcan iminka sharaxaad baynu wadnaa, laakiinse markaad qofka badbaadinayso.
Waad ka gaadhgaadhsiinaysaa. 3 koob oo biyo ah baad ku shubaysaa, hal fidhiqo oo saliida qadar leeg baad ku shubaysaa, kadibna hal xabo oo liindhanaana ayaad saan ugu dhuujinaysaa. Kadib qofkii ayaa waxaad leedahay cab, uu cabbaya. Dhammaan in uu dhammaysto ayaa la rabaa qofkaas uu wada cabo. Marka uu cabo qofkaas waa soo matagi doonaa, uu soo xunqaacaya, uu soo matagaya, uu soo xunqaacaya. Muxuu soo xunqaacayaa? Suntii oo dhammaystiran oo aan hal xabo ka maqnayn ayuu dibadda keenayaa, bannaanka u soo calinayaa. Dhammaan suntii oo dhan qofka saas ayay kaga baxaysaa, insha Allahu tacaala. Qofkuna saas ayuu ku badbaadayaa biidni Illaahi baari, Ilaahay amarkiisa qofkuna saas ayuu ku badbaadayaa. Marka insha Allah waxaan kaa rajeynayaa clipkan in aad share garayso oo aad gaadhsiiso walaalaha. Dad badan oo waxaa jira isa sumeeya, weliba ayaamahan dambe sunta xoog ayaa loo isticmaalaya, xoog ayaa loo cabayaa sunta. Marka gaadhsii walaalaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkaas ajashooda dilaya ambase naftooda duulaanka ku ah, cadowga ku ah naftooda, inuu Ilaahay xaqa garansiiyo. Waa dembi aada u weyn, ha layska jiro, ha lays ilaaliyo in aad naftaada duulaan ku noqoto amba cadow ku noqoto. Aakhiriya adduunba cadaab baa ku taala, cadho Allah ayaa ku taala. Iska jir, iskana ilaali. Haddaba aynu sharaxno maxaan isugu darnay biyahan iyo saliidda cuntada iyo liinta, maxaynu isugu darnay, maxayse tarayaan? Aan in yar kuu sharaxo. Baaraka Allah fiik, dhagahaaga isii in yarna i daawo. Biyahan caloosha ayay buuxinayaan, caloosha ayay buuxinayaan. Saliiddan cuntada beerka ayay ku dhacaysaa. Dabcan waynu wada aragnay markuu qofku cuntada ku badiyo ambase badarka lagu badiyo inuu qofku idhaha beerka ayaa xanuunayo, saliidda ayaa ku badneed. Marka saa laajigeed saliiddan toos beerka ayay ku dhacaysaa, suntuna beerka ayay ku dhacdaa. Sunta markuu qofku cabo toos beerka ayay ku dhacdaa, beerka ayay ku dhegtaa. Markay ku dhegto cabbaar beerka ayay ku meereysataa, ku meereysataa. Waxay daydaydaa suntu meel ay beerka ka gasho oo kadibna beerkaas ay googoyso. Hal point ayay raadisaa oo ay beerka ka gasho si ay beerkaas u googoyso sunta uu qofku cabo. Haddaba saliiddan marka ay beerka ku dhacdo, suntii oo meeshii raadinaysa ayay ka kor tegaysaa. Kadibna suntii waxay noqonaysaa mid saliidda soo kor marta oo siisiibata. Way simbirraxanaysaa suntii, way simbirraxanaysaa. Beerkii oo sidan ah, beerkii oo sidan ah, suntu markay ku dhacday, markii hore sunta uu qofku cabo, sunta markay ku dhacdo waxay raadinaysaa meel ay ka gasho si ay beerkan u jarjarto. Kadibna suntii oo raadinaysa, markaad saliiddan iyo biyahan iyo arrintan aan kuu sheegay aad cabto, waxaa ka horeynaysa saliiddii ayaa ku dhacaysa beerkii, way ku soo dhegaysaa beerkii, suntii ayay bannaanka keenaysaa. Kadibna suntii way simbirraxoonaysaa amba way siisiibanaysaa, meel ay beerkii ka gashaba ma helayso, waayo beerkii oo dhan saliiddan ayaa ku daboolmay. Kadibna suntii sida ay u simbirrixanayso waxa ay ku dhacaysaa calooshii. Calooshii maxaa ku jira? Biyo badan baa ku jira. Biyahaas oo maxay leh? Acid. Acidu maxay tahay? Aashito. Aashitadu maxay tahay? Waxa weeye waa liindhanaantan aynu ku dhuujinay. Suntii saas ayay ku dhacaysaa, calooshii bay bug ka odhanaysaa. Calooshii waxaa ku jira biyo fara badan oo aashito leh, aashito yacni acid leh. Saas markay ugu dhacdo, aashitadii iyo suntii iyo biyihii way isdiidayaan. Kadibna kor bay usoo tuurayaan biyihii. Kadib qofkii wuxuu keenayaa bannaanka suntii. Suntii oo dhan